Waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo safarkii madaxweynuhu uu Boorama ku yimiday iyo wafdigiisii la socday iyo shirkii xisbigiisa. Madaxweynuhu iyo Boorama ma Awdal wax wara oo isugu laaban horta ma jiro, war isugu laaban ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yimiday gobolka Awdal isagoo wata tiknikadii iyo ciidankii abid ugu badnaa, tiknikadii iyo ciidankii abid ugu badnaa isagoo wata ayuu yimiday. Laakiinse dadweynaha reer Awdal si milgo iyo sharaf lebay u soo dhoweeyeen. Dareenka isaga ku jiray annagu ma garan karayno ka xisbi ahaan. Madaxweynuhu khudbado badan buu jeediyey. Khudbadaha uu jeediyey mid dadku mahadiyeyna kuma jirin. Dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay isugu jireen kuwo dhaleecayn iyo xajiin ay ka muuqatay gobollada bariga. Waxay isugu jireen Awdal markuu la hadlayey kuwo wiirsi iyo faan isugu jira bay ahaayeen. Markaan ereygaa ku leehay, madaxweynuhu khayriyadda Boorama wuxuu kaga khudbadeeyey waxqabadkii gobollada kale uu ka soo qabtay. Reer Awdal uma sidin hal mashruuc oo keliya, uma sidin wax mashruuca oo uu siday ama uu dhagax dhigay ma jirin ama uu ballan qaaday. Haddii laga tegi waayo afar neefoo geela qolada maxaabiista u geeyey, waxqabadkii ugu badnaa u keenay taas ahayd. Waxqabadkii ugu badnaa u keenay afartaa neefee geela yaad inay xanuunsanayeen moodaysa oo maxaabiista ugu deeqay baa jirtay. Gobollada bariga oo madaxweynaha laga doortay oo si milgele looga doortay. Markuu Awdal joogay madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay gobollo aqoontoodu liidato, ilbaxnimadoodu hoosayso, laga fiican yahay buu ku tilmaamay. Laakiinse nasiib darro shalay maanta maaha. Ereygaasi waxaan maqlayay dad badan oo reer bariya oo aada uga hadlaya. Annaka reer Awdal ahaan erey afkayga ka soo baxay maaha. Walaalnimo, wadajir iyo wanaag baan anagu inii haynaa ka xisbi ahaan. Laakiin waa mid ku kooban madaxweynihii aad doorateen iyo xisbigiisa daba guurayey, wax ku kooban weeyaan. Waxaa dhibidi ka soo gaadhay. Madaxweynuhuna dee waa caadadiisa, waa kii hore u yidhi fartaa dhexda laga qaniini. Xisbigan Kulmiye la yidhaana nin walibana intuu dheef gashaday oo dhib u ka maalaa. Reer Awdal intii dooratay maanta dhibtii ugu badnayd bay ka maalayaan. Adigaa arkayey khudbaddiisa hadallada ku jiray dhibta xeebaha ka taagan. Xeebaha dhibta ka taagan madaxweynuhu abaar baa ku dhacday, haddana duufaan gaaraa ku dhacday. Dadkaa xeebaha joogaaye walaalihiihi waxaa isku diraya wakhti, duruuf adag baa isku diraysa. Waxaa isku dirkoogaasi iyo dhibtaasi ay taallaa dadkii xooluhu ka barakacay oo le beer baan qodaya iyo kii xoolaha daajinayo le wardaaqsintii waa intaa inta le. Ma keenin hal mashruuc Awdal uu dadka ku kala furanayo, mana keenin fikir iyo caqliyad dadka ama dowladdiisa uu ku amrayo oo ugu gurmanayo. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaad moodaysa inuu ku wiirsanayo dhibta reer Awdal. Wuxuu yidhi hubbaad isku haysataan, boqolaal ciidanaad isku hor fadhidaan, dee idinkuunbaa xalkayga keeni karaya buuhi. Markay reer Awdal xalkayga keeni karayaan waa madaxweynihii qaranka, waa kii isagu ka gurman lahaa ee guurti iyo wax cid isagu cid u diri lahaa. Waa hadallada wiirsiga u muuqday ee madaxweynuhu kaga khudbadeynaya khayriyadda Boorama ee halkaa uu la soo joogay. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad iyo aadaan ula yaabanahay, madaxweyne 10 sano xisbigaagaasi jiraa, in ka badan buu dalka ka taliyaa, 10 sano ayuu ka taliyaa. Weli may dhicin doorasho la mahadiyey oo nabadii manaydan qaban. Maanta waxaa kordhin ku jira oo xisbigaagaasi la soo bilaabay golihii guurtida, waxaa isaguna kordhin ku jira golihii baarlamanka oo xisbigaagaasi kordhinayaa uun Daahir Rayaale ugu dambaysay doorasho baarlaman la qabto. Waxaa ku jira golayaashii deegaanka ee dalka laga doortay baa iyaguna sanadkii sideedaad madaxa la sii galaya, oo dadweynihii ay u talinayeen ee loo doortay markay gabeen xilkoogii ee dhib mooyaane ay dheef ka waayeen, iyagii dadkii inkaa kala qaaday. Madaxdoodii golayaasha deegaanka dadweynihii ay u talinayeen Iyagoon sharciyad ku fadhiyin bay haddana inkaar kala qaadeen, oo inkaartii dadweynuhu waa taa madaxdooda iyadoo xisbigoogii la sharaysa waxuuna ka dhex leeyihiin Waddani. Mana garan karayno, waa dhibta dadka lagu hayo. Maad qaban kari waayin madaxweyne, seelyeelka iska daa. Maanta doorashada qabsoomideedu markaad saamiga ka hadlaysa aday madaxweyne kugu xidhan tahay. Waxaa madaxweynaha hadalkiisa ku jirtay gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex baa 20%, 60%na way doonayaan. Madaxweyne, lugta hanagu jiidan, lugta hanagu jiidan, adaa wax wada qaatay. Ninka wax wada qaatay waa adiga. Awdal 13 qof baa ka shaqeeya baarlamankan ka gala, oo intaaba iyagu qayliyeen oonu qayliyeyn. Adigu maanta samee tanaasul Somaliland u samee madaxweyne. Tirin maayo xilalka aad magacowday qalinkaaga ku jira madaxweyne. Dee aduu waxaad qaatay annaga hanagu xajiimeyn. Annagu haddaanu reer Awdal nahay, waxayagiibaa maqan oo adiga madaxweyne kugu maqan. Mana aha annagii wax nagu maqnaayeen inaad tidhaahdo galbeed, galbeed, wadda miinis galbeed. Galbeedku maka markaad qalinkaaga qaadanaysa ee aad qorayso anigay hilmaama eeni garanayn ee adiguna is qorto, kaasaa galbeed la ydhaha. Waa caadada Kulmiye abaalla'aantu. Waxaan arkayey oo shirweynaha aad iyo aad iyo aad iiga dhex muuqday gobollada bariga xajiinta waxa uu dheeraa, weliba khaasatan xisbigan madaxweynahan maanta jooga, madaxweynihii ka horreeyey degmooyinkuu ku abtirsanayay dadka ka soo jeeda. Waxaad moodaysaa inaan indha aan la jeclayn lagu eegaya Boorama markay joogeen oo xisbigu ku eegayay, aad buu ugu eegayay. Madaxweyne, haddaad xisbigaagii kordhisay ood guurtii kordhisay ood baarlaman kordhisay oo aad golo deegaan kordhisay, Somaliland ma kordhinun baynu ku jiraynaa? Gebi mooda kordhin baynu ku jiraynaa? Waxaa kaloo halkan aad ula yaabanahay wafdiga madaxweynaha la socday niman reer Boorama ah oo xan hoose reeraha ku lahaa saamigu waxa maaha, saamigu waxa maaha. Qaarkood aqoon bay sheeganayeen, samafal bay ka shaqeeyaan qaarkood. Inanka reer Boorama ninka la hor iman karayow saamigii ma jiro, wuxuu la mid yahay sida inanka Hargeysa jooga loogu dhici laayahay calan buluuga in Hargeysa in la saaro. Hargeysa calan buluuga in la saaro inanka u dhashay sidaa ugu xiga dhimashada ayaanu Boorama uga xignaa dhimasho xuquuqdii aanu lahayn oo aanaan helin. Waxaanu aqbali doonana maaha. Ka sidaa ku fikiraya ama aqoon-yahan ha ahaado ama siyaasi dabada lasoo taabtay ahaado, ha ogaado shacbiyaddu halkay taagan tahay. Wayna dhammaatay xilligii lagu tixgelinayay nin walba wuxuu ahaa. Maanta masiirkoogii bay dadku daba yaacayaan, nin ka hadhayaay ma jiro, waanu daba taagannahay. Ninkaa madaxweyne Biixi ku qaboojinaya saamigii, saamigiina hoos inooga dhiga saamigoo maanta Somaliland handhiganoo ka warramayahay, waa ninaan habeen jirin. Maca daalika arrinkaasi aqoon buu sheeganaya, aniga waxaa la iga keenay. Guud ahaan xisbiga Kulmiye way sharfeen dadweynaha gobolka Awdal, isaguse waxna muu xurmayn, waxna muu sharfin. Gobolladii laga doortay wuu xajiimeynayaa madaxweynuhu oo xisbigu wuu xajiimeynayaa. Kuwii aan laga dooran maalinba xisbiga Kulmiye waxaad mooddaa Somaliland gudaheega inuu hidhan ku dhex ciyaarayo, dhuume dhuume wixii la odhan jira ku dhex ciyaarayo, maalinba cidaan baran inuu daba cararayo. Sida ii muuqateen arkayo marka imka galbeed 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 laleeyahay, waxaan dareemayaa dadkii xisbiga ku soo tabacay ee tabaca soo geliyey in maanta haddana lagu xuub siibanayo. Goormuu xisbigu noqon doonaa mid sataloo taageerayaashiisa leh? Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaan leh, madaxweyne, adaa dalka ka taliya, cidi kuwa lama taliso. Waxaanad u haysataa waa lala taliyaada, ceeb baad u haysataa. Annagu waxaanu leenahay kamaa tegayna hal santi oo waxyagiiya oo saamigiiya kama tegayno reer Awdal. Guud ahaana Somaliland kuma jirayso kordhin. Maanta madaxweynaha xisbigiisii kordhinaya doorasho goormaa laga sugi? Shalay waxay lahaayeen xisbigiisu Waddanii baa hortaaga. War ma hortaagnina, xisbigiinnii baad kordhiseen, wax walba maa la kordhin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaan leh.